Horta way fiican. Horta waxaan dareemaya hadda Muqdisho markaa fiirisid, kambaniyaal fiicanaa ka jiro, maasha Allah, waa ku ammaanaa in qashinkii la qaado oo deegaankii laga gurbiyo, ha noqoto qashinka nooc caadiga ah oo daily loo isticmaalo, ha noqoto qashinka isbitaalada adeega waxay isticmaaleen in baabuur lagu qaado. Waa horta wax nagu soo kordho wanaagsan, waa in lagu ammaanaa fiican qofka wuxuu qabtay. Waan mahadcelinaa dadaalkaas, waxaan rajeynaya inay sii la jibaaraan. Wax marka bulshada waxaan dhihi lahay, intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa. Iridda hadduu qashin yaalo aada isticmaashay, aada banaanka soo dhigtid, adiga iyo afarta dhinac oo afarta guri aad deriska tihiin, qashinkaas yarka aad wada dhigteen saameyn ku yeelanaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay sameeyaan waxyaabo oo hadda jawaana lagu ridaa, laakiin waxaa ka sii qurxoon wax lagu keep gareeyo oo lagu xareeyo. Sidoo kaleeto caagado waxaa jiro dabool leh, in la soo hordhigo ama fuustooyin la sameeyo qashinkaas lagu rido. Hadhowti baabuurta haddeerta magaalada ka shaqeynaya aan ku ammaanayna shaqada ay hayaan inay la yimaadaan ay kala baxaan. Laakiin inaan meel cidla aan iska dhigno qashin, qashinkaasna oo uu noqdo qashin oo dadkii xaafadihii saameyn ku yeelanayo. Marka wacyigelin ahaan iyo waa ku fiican tahay, maasha Allah. Marka waxaan ku talin lahaa aniga oo taladeeda guud aan soo jeedi lahaa in lagu dadaalo qashinkan qaabkii loo aruurin lahaay oo saameyn deegaanka u yeelan lahayn, si hadhowti company ka shaqeynayo nadaafadda deegaanka baabuurta ay soo dirsanayaan ee meel cayiman ka qaataan. In jawaan aan ku ridno macnaha noo soo kordhin. Jawaan waa uun dadaal cusub waaye, waa rajo fiican. Ma jirin in jawaan inta lagu keep gareeyo oo la qaado, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa in la bedelo. Maanta dunida waa horumartay, waxaad arkay baabuura iska socdo, qof ma ka soo degeyso, caagiisa u qabsanaa, waa ku ridanaa, isla caagii meesha ka soo qaaday waa cabiran yahay, gaariga meeshiisa soo dhigaa. Soo qof bini aadan ma ku dhibtoonayo. Marka anaka inaan dadaalno in waxyaabahaas oo dustbinkaas oo kaleeto, recycle binkaas aan u sameyno, aan ku ridno.